Bismi illaahi raxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abulxusein Muslim bn Xajaaj bin Muslim Alqushayriy Naysaburi raximah allah: baabu alwasiya bithuluth. Wuxuu ku saabsan yahay alwasiya bithuluthi, dardaaranka qofka uu dardaarmayo cinda mowtihi, markuu dhimanayo, bithuluthi, thuluthulmaal. Waa fursad Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, waana aakhiru fursa. Qofka xoolihiisa inta uu nool yahay inuu ku tasarufo oo waddada khayrkaa u adeegsado iyo duruqda khayrkaa, wakhtiga u dambeeya ee fursad iyo jaanis u haysto waa dardaaranka u dambeeya ee uu dardaarmayo. Xilligaasna waxaa ka fiican inta uu qofka caafimaadsan yahay. Sadaqada waxaa ugu fiican buu nabiga calayh salaam an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiixun takhsha alfaqra wa ta'malu alghina. Adiga oo caafimaadsan oo xoolaha jecel oo u baahan, iyadadiiradaadu ay tahay waxaad heshid iyo khani aad noqotid, faqrina ka baqaaya, waxaasi hawadee nafta ku xeeran intaad ka adkaato inaad wax baxsato, xilligaasaa sadaqada u fiican. Nabiga calayh salaam wuxuu yidhi: ha sugin xataa idaa balaqat alxulquuma qulta lifulaanin kada walifulaanin kada waqad kaana lifulaan. Markay sakaraadka nafta ay kugu soo dhowaato oo geeridii ay kugu soo xaadirto, aad markaad aad tiraahdo hebel intaa ha la siiyo, hebel intaa ha la siiyo, xoolihiina rag baa iskale, dad baaba iskaleba, adi maba lihid. In la fuliyo xataa awoodaad ku leedahay male hadhow. Hadday wax fuliyaanna waa ayaga, hadday fulin waayaanna awood adi aad ku leedahay male. Intayna halkaa gaarin wax la baxa buu leeyahay nabiga sala allahu aleyh waali wasalam. Si gaara Qur-aanka kariimka wuxuu uga hadlay qofka markuu dhimanayo nafta ka baxayso waxyaalaha uu ku calaacalay inay ka mid tahay: Ilaahayow, maad yar dibdhigtid, fa asadaqa wa akun min asaalixiin, aan sadaqa la baxe eh. Waxyaalaha uu si gaara u sheegi doonay ka mid tahay, aan tukada iyo aan xajiye iyo arrimahaasoo dhan qalbigiisa waxaa ku soo dhici wixii Ilaahay siiye oo nicam ahaa oo maal ahaa inuu sadaqaysan lahaa, taasuu maarata ka shallaayaya. Marka waxaa la siiyey fursadda u dambaysa oo ah alwasiya bithuluthi ilmaal, inuu dardaarmo xoolihiisa saddex markii loo qaybiyo meel. Hadduu qofku qof xoolo leeyahay oo khani yahay, saddex meeloodoo meel waa dardaarmi karaa. Waxaa weliba sii fiican inuu ka yareeyo oo uu rubuc ka dhigo, sida noogu imaan doonta Cabdullaahi binu Cabbaas oo le: low ana annaasa gaduu min athuluthi ila arubuc fa ina rasuula allahi sala allah alay slam qaala athuluthu wathuluthu kaiir. In thuluthka laga sii yareeyo rubuc laga dhigaa fiican, bale qaarkood culimmadu waxay leeyihiin in khumus laga dhigaa fiican. Alimaamu asaxaabiy aljaliil khaliifatu rasuuliillah Abu Bakr Sidiiq radia allahu canhu asagu wuxuu yidhi: ardaa bima radya allahu linafsihi warasuulih, lima radya allahu binafsihi wa bima radya rasuuluhu sala allah aleyh wasalam. Ilahiy rasuulka waxay ku raadli noqdeen oo ah khumus. Waclamuu anamaa ghanimtum min shayin fa ana lilahi khumusahu walirasuul. Shan in loo qaybiyo meel uu dardaarmaa fiican buu leey, oo laga yareeyo saddex meeloodoo meel ama afar meeloodoo meel. Laakiin haddana qofka way u bannaan tahay inuu thuluth uu sadaqaysto xoolihiisa, uu yidhaahdo saddex meeloodoo meel xoolahaygii waan dardaarmay, meel hebel iyo qof hebel iyo si hebel iyo meeshaa lagu bixiyo, inuu yidhahdo way bannaan tahay.
Qaala almusanifu raximah llah, xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala akhbaranaa Ibraahim ibnu Sacdin الzuhri can ibni Shihaab Moxamed bn Muslim الzuhri can Caamir bni Sacdin الzuhri can abiihi, aabihiis oo Sacd bin Abi Waqaas azuhri ah, musalsal bizuhriyiin ilaa sheekh Muslim mooyeene inta kale waa Bnu Zuhra, akhwaalu rasuulillaah, nabiga raabtigiis sala allah aleyh wasalam. Qaala wuxuu yidhi Sacd ibn Abi Waqaas, saxaabi jaliila weeyaan oo ka mida min almubashiriina fi ljanna, awal man rama sahma fii sabiili illaah, qofkii u horreeyey oo jihaad leeb iyo cadow wax ku ganay ayuu ahaa. Min shujcaani saxaaba buu ka mid ahaa wa qaadaatihim. Qaala wuxuu yidhi caadanii waxaa isoo booqday rasuulullaahi sala allahu calayh waali wasalam nabiga fii xajati alwadaac, xajkii xajatulwadaac ahaa, waa xajkii sanadkii tobnaad ee hijrada nabiga uu xajiyey, waana halka xaj ee nabigu intuu hijrooday uu xajiyey weeye. Xajatulwadaac baa lagu magacdaray. Nabiga wuxuu sagootiyey ummaddiisa alaxyaa waalamwaat, kuwii noolaana waa la hadlay, khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Sanadkan kadib inaan ina arki weydaan oo inala kulmi waaya laga yaabaaye, waxay ga qaata dardaaran fara badan oo saxaabadu ay fahmeen, kaannahaa mawcidatu muwadicin ayay wada dheheen. Marka way garteen. Isagoo nool baa nabiga loo bixiyey xajkaa, isagoo nool baa xajatulwadaac loo bixiyey. Markuu Madiine tagayna xabaalihii shuhadaa Uxud ayuu nabigu sagootiyey oo salaamay oo u tagay oo u duceeyey. Markaas xajatulwadaac buu nabigu Maka igu yimid, min wajacin xanuun buu iga soo booqday, ashfaytu aan u dhowaaday minhu xaggiisa cala almowti geeri aan u dhowaaday. Haddii la yidhahdo qofka ashfaahu allah ahlakahu allahu bay noqon wa amaatah, laakiin shafaahu allahu haddii la yidhahdo allaha caafiya weeye. Ashfaytu waxaan u dhowaaday minhu xaggiisa cala almowti geeri baan u dhowaaday, yacni il geeriyaad baan u ekaaday, xanuunkiibuu u maleeyey inuu kii uu u dhiman lahaa ay tahay yuu isku maleeyey, laakiin waa ka kici doonaa. Faqultu waxaan yaa rasuul allah, rasuul allow, balaqanii waxaa i gaadhay maa tara waxaad aragto min alwajaci xanuuna, xanuunkaad aragta haya oo waad aragta xanuun baa i haya. Qofku waa sheegi karaa inuu xanuunsan yahay haddayna ka ahayn sheegasho uu ka sheeganayo xanuunka oo makhluuq u sheeganayo, Ilaahay inuu u sheegtaa la rabaa, laakiin min baabi alikhbaar iyo xanuunkaasaa i haya, alilaahay xanuun daran baan dareemayaa hadday ka tahay dhib ma laha, uuna calaacal ka ahayn. Maa tara min alwajac baa haya, wa ana duu maal, qof xoolo u saaxiibaan ahay, yani maalin kaiir tanwiinta ka garanaysaa, xoolo fara badan baan leeyahay. Walaa yariunii ima dhaxlaayo lii aniga ilaa ibnatun gabar lii aniga waaxidatun oo keliya mooyeene, hal gabar baa i dhaxli. Ehlu faradkii buu ka hadlaya, asxaabu alfuruud ama owlaadu sulbi, hal gabar bes ahaan owlaad ka leeyahay, qaraabo iyo casabo wuu lahaa. Ee wuxuu ka hadlayaa carruurta faradka wax ku dhaxasha ama dadka faradka wax ku dhaxla ama owlaadda asaga ka soo go'day, hal gabar besa maanta ayaan hayaa buu yidhi. Afa atasadaqu marka ma sadaqaystaa biuluay maali, xoolahayga saddex markaan u qaybiyo laba ma sadaqaystaa? Uluayn waxaa la dhahaa inaani min alaaa, saddex markii xoola loo qaybiyo laba ka mid a yaa uluayn la yidhaahdaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi laa maya. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi afa atasadaqu bishatrihi, xoolahayga nis ma sadaqaystaa? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam laa maya, nusna inaad sadaqaysato lama ogolo, waa sadaqaysanin wey. Qaala wuxuu yidhi markaa athuluth thuluth wathuluthu kaiir. Riwaayo kale wuxuu leeyahay afa atasadaqu bithuluth ma sadaqaystaa? Markaasu wuxuu yidhi athuluthu wathuluthu kaiir, ey athuluthu ay laka thuluth, thuluth baa kuu sugan ood sadaqaysan kartaa ama dardaarmi kartaa. Wathuluthu kaiir, asagu waa badan yahay, soo maarti waa badan yahay, inaad ka yaraysaa ficnaan laheyd bay ka fahmeen saxaabadu ka Ibnu Cabbaas radi allahu canhuma. Saddex meelood meel inaad ka sii yaraysaa fiican oo rubuc iyo ka dhigto. Markaasuu nabigu cilleeyey in yarayntu ay fiican tahay ama thuluth laga yareeyo inay fiican tahay, oo qofku xoolaha uu markuu dhimanayo oo oga tago ehelkiisa iyo qaraabadiisa waxay ka dhaxlaan, hooyada laftirkeedu ay tahay khayr iyo biri iyo sadaqa ay tahay, keliya wuxuu dardaarmaya inaynan ahayn. Innaka adigu intadara inaad ka tagto warahataka warahadaada akhniyaa iyagoo akhniyaa dadka ku dhaxli lahaa wax haysta inaad ka dhimato, yaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum inaad ka tagto caalatan iyagoo cayla.
Oo yatakafafuuna naas, dadka gacmaha horsanaya ayagoo dawarsanaya oo magan alla leh, inaad ka dhimato waxaa dhaanto kaaga khayr badan inaad wax ooga dhimato. Walasta tunfiqu, mana nafaqayn doontid, nafaqatan, nafaqa ma bixisid, tabtaqii biha wajha Allah, ilaahay wejigiisa wax nafaqa ahood ilaahay wejigiisa oola jeedo ma baxsatid oo sadaqaa, ilaa ujirta biha, waa laga ajirsiinayaa buu nabigu calayh salaam. Xataa luqma, afgelis wax afka la geliyo oo tajcaluhaa fii fimra'atika, haweeneedaada afkeeda aad yeelaysa, xataa waxaad haweenkaada ama xaaskaada afka u gelinayso. Iska dhaaf sadaqooyinka kale eh, xataa wixii markaad reerkaada la joogto afkaad u geliso xilligaas afgeliska, wuxuu gacantiisa intuu qaado xaaskiisa u geeyo oo cinda almudaacaba ayay dhacdaa, markuu ama la ciyaarayo ama ka farxinayo, baciid can alcibaada, xilligaas cibaado xataa way ka fog tahay. Wa maca daalika sidaa ayada ah waxaad ku bixisa aad ajir ka helaysaa buu nabiga calayh isalaatu wasalaam, haddii aad khayr oola jeedo. Marka qofka wuxuu reerkiisa siinaayo oo masruuf iyo biil iyo nafaqaada, hadduu niyadda hagaajisto oo alla dartii iyo ikhlaas iyo wajh Allah oola jeedo, sadaqay u noqonaysaa. Bale waxay noqonaysaa laba ajir, sadaqatun wa sila, sadaqana way noqon, silaturaximna way noqonaysaa, qaraaba xiriirin. Qaala wuxuu yidhi Sacad: qultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ukhallafu, ma lay dibdhigi, bacda asxaabii, asxaabtayda kadib? Asxaabtayda markay baxaan, xajkii baa loo yimid, muhaajiriintii Madiine ka yimid oo daarulhijra oo Madiinaha ku noqonayey, isagana muhaajir buu ahaa. Dhulkaan u hijroonnay, Ilaahay dartaa u hijroonnay, waa ka aniga waan jiranahay oo meeshaan ka hajiray baan ku xanuunsanayaaye, dadkii asxaabtaydaha miyaan ka hadhi? Miyaan ka hadhi? Ukhallafu bacda asxaabi, ma la dibdhigayaa? Qaala marka wuxuu halkan inuu ku haraayo oo xanuunkanba meeshan uu ku hari doono cabsidaasuu qabaa, inuu ku dhinto Maka ayuu ka cabsanayaa. Maxaa yeelay Maka Ilaahay dartiiba uga haajiray, wixii Ilaahay dartii looga tegay inaad ku noqoto ma fiicna. Saxaabada nabiga calayh salaam muhaajiriinta saasay wada ahaayeen, oo nabiga calayh salaam uu ka horgeliyaho muhaajir ahaa. Ukhallafu bacda asxaabi, ma la dibdhigi doonaa? Qaala wuxuu yidhi: innaka adigu lan tukhallafa, laguma dibdhigo, ma noolaatid yacni, oo dhanka kale uu ka wadaa nabiga calayh salaam, xanuunkan intaad ka kacdo ood caafimaaddo ood sii noolaato, fatacmala camalan, camal aad samaysadeenna, tabtaqii bihi wajha Allah, Ilaahay wejigiisa aad oola jeedo ma samaysid, ilaa haddii aad cibaado iyo khayr iyo wanaag Ilahay dartii u samayso, isdadta bihi, waxaad siyaadsanaysaa camalkaa sababtiis, darajatan, darajo, iyo wa rifcatan, kor ahaansho. Marka waxaad garanaysaa cumriga kulamaa uu ku siyaado ood khayrra aad oga faa'iidaysato, darajo umaa ku kordhaysa xag Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala. Khayru nnaasi man taala cumruhu, khayrukum man taala cumruhu waxasuna camaluhu. Dadka waxaa ugu khayr badan qofka cumrigiisa u dheeraado, camalkiisana uu saalix noqdo ayaa u fiican. Marka wax allaala wixii intaad haddaad noolaato ood khayr la timaado, ajir iyo darajaha ku kordhaysa. Walacallaka tukhallaf, waxaa laga yaabaa buu nabigu calayhi salaam oo dhici karta, tukhallafu, in lagu dibdhigo oo jiradan ayada aad ka kacdo. Waana u duceeyey nabigu calayh salam, rajadana waa geliyey. Rajada nabiga calayh salaamna waa xaqiiqo waaye. Allahuma shfi Sacdan, saddex jeer buu u duceeyey. Haddana wuxuu yidhi: lacallaka tukhallafu xataa yunfaca bika, ilaa lagugu anfaco, yantaficu, riwaayo kale, yantafica bika aqwaamun, qoom baa kugu intifaaci doona oo kaa faa'iidaysan doona, wayudara bika aakharuun, kuwo kalena waa lagugu dhibi doonaa. Oo mu'miniintana nafci iyo faa'iide iyo maslaxa iyo wanaag baad u keeni doontaa, iyo diinta iyo rifca iyo wanaag. Gaalada iyo acdaaduna darar iyo dhibaato ayay kaala kulmi doonaan. Saasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam yidhi. Marka waa calaama iyo mucjiza min mucjizaatihi calayhi salaatu wasalaam inuu Sacad xanuunka ka kici doono oo uu ummadda wax u tari doono, ummadda muslimkaa, gaaladana uu dhibaato badan u geysan doono. Sidaa dhacdayna waa sidaas oo waa kii dhulkii Faris ay haysteen ee Ciraaq uu furay radia allahu canhu wa ardaa, isaga qaa'id ah, hogaamiye ahaa Sacad bin Abi Waqaas radia allahu canhu wa ardaa. Mawaaqic iyo mawaaqif waaweyn iyo macaarig waaweyn oo lagu guulaystay oo islaamka gacanta ay gacanta sara yeesheen ayuu hogaaminayay. Marka muslimiintii intifaac bay ka heleen, hadday noqoto ajirka iyo khaniimada iyo guusha iyo nasrigaas, iyo xataa kuwii soo islaamay oo ayaguna sabab uu asaga u noqday. Gaaladii kuwii dhintay iyo kuwii laga adkaadayna jabkoodii darar bay kala kulmeen. Allaahuma allow buu nabigu yidhi, waa duceeyey, amdiya liasxaabii, asxaabtayda u tagsii, hijratahum, hijradoodii, saxaabadayda hijradoodii Ilaah u tagsii, oo walaa tarudhum calaa caqaabihim, cidhibtoodaa ku soo celini. Muhaajiriin bay ahaayeen, Makaa la imaaday, xaj baa loo yimid. Xajka markii la bogay kadib 3 beri ka badan muhaajirka Maka ma sii joogi karo.
Marka Ilaahayow isku raaci oo dib ugu celi madiinadoodii oo hijradoodii isku raaci oo ciribtooda dib hagu soo celini. Walaa taruddahum calaa acqaabihim, ciribtooda dib hagu soo celini. Laakin albaa'is, midka maskiinka ama faqiirka, Sacd binu Khawla weeye, radia allahu canhu wa ardaah. Laakin albaa'is Sacd binu Khawla. Sacd binu Khawla radia allahu canhu saxaabi wuxuu maka ku dhintay oo xajatulwadaac dhintay buu ahaa. Subayca Alaslamiya islaanta dhihi jira soo marray, ninkeedii weeyaan. Qaala rafaa lahu rasuulu ullah, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa u calaacalaya oo u khabar maaragtay u naxaya. Rafaa lahu rasuulullah sala allahu alayh waali wasalam min an tuwufiya bimaka, in Maka lagu oofsaday oo Maka ku dhintay ayuu nabiga calayhi salaam oga calaacalayaa. Maxaa yeele inuu Maka ku dhintay muuna rabin, muhaajiriinto dhanna mayn rabin. Midka marka xoogow baa'iska ahee isagoon rabin xoogow halka ay qalbigiisa aan jeclayn Maka inuu ku dhinto Maka ku dhintay waa Sacd bin Khawla radia allahu canhu. Ama adiga waxaan rajo ka qabnaa inaad bogsato oo muslimiinta ka intifaacdaan, dhibaatana maarata gaalada u geysato. Qaala xadaanaa Qutayba bnu Saciidin wa Abu Bakr bin Abi Shayba qaala waxay yidhahdeen xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyayna xaa waxadaanaa Abu Daahir waxarmala qaala waxay dhaheen akhbaranaa ibnu Wahbin akhbaranii Yunus bnu Yaziidin xaa xadaanaa Isxaaq bn Ibraahim wacabdu bnu Xumaydin qaala waxay yidhahdeen akhbaranaa Cabdurazaaq qaala akhbaranaa Macmar kulluhum can Zuhri bihada isnaadi naxwah. Qaala waxadaanii Isxaaq bin Ibraahim, Isxaaq bin Mansuur Alkawsaj qaala xadaanaa Abu Daawuud Alxafari Camr bnu Sacd can Sufyaan Athawri can Sacd bin Ibraahim can Camr bni Sacdin can Sacd bin Abi Waqaasin radia allahu canhu wa ardaah. Sacd bin Malik baa la dhahaa, ibn Abi Waqaas. Qaala wuxuu yidhi dakhala nabiyu, nabigaa ii soo galay calaya yacuudu asagoo booqanaya. Marka ciyaadat lmariid iyo dadka jira booqashadooda waxay ahayd sunnadii nabiga sala allahu aleyh wasalam uu isagu samayn jiray, ummaddiisana ku booriyey, ajir badanna uu ku sheegay in dadka xanuunsan la booqdo, ciyaadat lmariid. Xataa dariska gaal hadduu yahay oo jiran oo agtaada jooga, nabigu waa booqday calayhi salaam. Wiil dhallinyaro ahaa oo reer yahuudeed aha waa kii booqday ee dacwada u bandhigay, kadibna waa kii islaamay ee nabiga Ilahay uu ku mahdiyo yidhi alxamdu lilahi aladii anqadahu bii min annaar. Sababta Ilaahigii naarta kaga badbaadiyey baa yaa mahad iska leh. Fadakara bimacnaa xadiidi Zuhri walam yadkur qowla nabiyi sala allah alay wasalam fii Sacd bin Khawla, hadalkii Sacd bin Khawla uu ka sheegay, laakin albaa'isu Sacd bin Khawla inta ma sheegin raawiyan, hayra annahu qaala wuxuu yidhi wa kaana yakrah, wuxuu nici jiray nabigu an yamuuta inuu dhinto bilardi alatii haajara minha. Ama yakrah wuxuu nacaya Sacad, saxaabada dhammaantood waxay naci jireen meeshay ka haajireen inay ku dhintaan oo dib ugu maarata ay ugu noqdaan bay nici jireen, saasay nici jireen. Qaala waxadaanii Zuhayr bnu Xarb qaala xadaana Alxasan bnu Muusa qaala xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiya qaala xadaana Simaak ibnu Xarbin qaala xadaana Muscab bnu Sacdin can abiihi qaal maridtu waan jiraday buu leeyay Sacad, fa arsaltu ila nabiyi, nabiga calayhi salaam baan u dirsaday dad oon u sheegay inaan xanuunsanahay. Faqultu waxaan idhi nabiga markuu ii yimid, dacnii nabi allow idaayo ii fasax, aqsimu aan qaybiyo maalii xoolahayge xaytu shi'tu meel alla meeshaan rabo, aan xoolahayga meeshaan rabo ku baxsadee, waan ilgeeriyaad baan leeyaha sadaqayste ii ogolow. Fa abaa, nabigu waa ka diiday. Xoolahaada saan rabaan iska yeeli lagaama ogolo. Shareecadu dawaabid bay samaysay. Qofka waxaa weeya waa inuu sharciga siduu yahay uu raaco. Qofkaa rabtana ooma dardaarmi kartid dadka dhexalkaada lahaa iyo heble iyo hebel iyo inaad tidhaahdo iyo bahyar iyo fulaan iyo oo dardaaran aad ku darta lama ogolo. Ina allaha acdaa kula dii xaqin xaqah falaa wasiyata liwaarith bu nabi alayh salatu wasalaam. Qof walbaba xaqiisii Ilaahay baa caddeeyey oo Qur-aanka ku sheegay. Lama siin karo, looma dardaarmi karo qof dhaxalka wax ku leh, looma dardaarmi karo buu nabiga sala allahu aleyh waali wasalam yidhi. Fa abaa waa ka diiday. Qultu fanisfu, marka nis aan sadaqaysto. Fa abaa waa ka diiday. Qultu fathuluth, saddex meeloodoo meel. Qaala fasakata bacda thuluthi. Thuluth markuu sheegay kadib nabiga waa aamusay, waa u ogolaaday macnaha. Riwaayo kale fathuluthu kaiir. Fa kaana bacdu, kadib waxay noqotay athuluthu jaa'izan, saddex meeloodoo meel qofka inuu dardaarmo mid bannaan bay noqotay, waa u bannaan tahay. Qaala waxadaanii Moxamed bn Muhanna wibnu Bashaar qaala xadaana Moxamed bnu Jacfarin xadaana Shucba can Simaak ibni Xarbi bihada lisnaadi naxwo walam yadkur ma sheegin. Fakaana bacdu athuluthu jaa'izan, inta ziyaadada raawiga kala wata. Qaala waxadaana Alqaasim bnu Zakariya qaala xadaana Xuseyn bnu Caliy Can Zaa'idata bni Qudaama can Cabdilmalik bni Cumayr can Muscab bni Sacdin can Abi Sacd bin Abi Waqaas Zuhri radia allahu canhu qaal: caadanii nabiyu, nabiga calayh salaam baa isoo booqday. Wa hada min tawaaducihi, tawaaduca nabiga calayh salam bay ka mid tahay. Qofka asagaa booqashadiisa iyo u tegidiisa iyo u lugayntiisa intaba nabiga calayh salaam waxaa weeyaan wax culays ay ku haysa ma laha. Faqultu waxaan idhi: uusii bimaalii kullihi, nabiga allow, xoolahaygo dhan ma dardaarmaa? Waan dardaarmi, ii ogolow. Qaala laa, maya buu yidhi. Qultu fanisfu, marka nis kala barh ma sadaqaystaa? Qaala laa, maya. Faqultu abi uluii, saddex meeloodoo meel. Faqaala nacam wauluu kaiir. Markuu aamusay kadib ayuu haddana nacam yidhi, wauluu kaiir, waa badan yahay uluka, inaad ka yaraysaa fiican maxay ka dhigan tahay. Qaala xadaana Muxamed bin Abi Cumar almakiyu qaala xadaana Athaqafiyu Cabdulwahaab can Ayuub Asikhtiyaani ibn Abi Tamiima can Camr bni Saciidin can Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari can alaaثatin, saddex min waladi Sacd, saddex awlaaddii Sacad ka mida. Sacadkii hal gabadh basaan haystaa lahaa, carruur badan buu dhalay, Caamir iyo Muscab yaa ka mid ahaaba. Kullum dhammaantood yuxadiuhu waxay wada sheegeen can abiihi, aabbahood bay waxay ka sheegeen ana nabiya sala allahu aleyh wasalam nabigu dakhala calaa Sacad buu u galay yacuudu isagoo booqanaya bimakata Maka, fabakaa, markaasuu ooyey Sacad radia allahu canhu ardaah. Markuu nabiga arkay waa ilmeeyey. Qaala wuxuu yidhi: maa yubkiika, maxaa kaa ooysiinaya Sacadow? Faqaala wuxuu yidhi: qad khashiitu, waxaan ka baqaya rasuul allow, an amuuta, inaan ku dhinto bilardi alatii dhulkii haajartu minha aan ka haajiray, dhulkii Ilaahay dartii aan ooga haajiray oo diin daraaddeed ooga tegey, inaan dib oogu soo noqdoon ku dhintaan ka baqayaa buu yidhi. Leanna qofka isaga oo meel hadduu ka tago Ilahay dartii, isagoo qariiba meel kale uu ku dhinto, ajir baa ku soo arooray, qabrigiisa xataa waa loo waasicinaya, aad baa loogu waasici. Kamaa maata Sacad binu Khawla, sidii Sacad binu Khawla uu ugu dhinto oo kale yaa anna ka baqaaya. Faqaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam baa wuxuu yidhi: Allahuma shfi Sacdan, allahuma shfi Sacdan, alaaa miraar, saddex jeer buu u duceeyey, ilaahu caafi, ilaahu caafi. Yani qofka jiran magaciisa waa sheegi kartaa, ilahu hebel caafi, ilahu hebel caafi, ilahu hebel caafi waad dhihi karta. Saasaa laga qaadanaya xadiiska, allahuma shfi Sacdan, allahuma shfi Sacdan, allahuma shfi Sacdan, saddex jeer. Ducadii nabiga markiiba waa la aqbalay, waa ka kacay. Qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula, rasuul allow, ina lii maalan kaiiran, xoolo badan baan leehay, wa inamaa yarisunii, waxaa unay dhaxli ibnatii, gabadhayda, wax awlaadu sulbi aba ahlufuruud ah, gabadhayda unbaa ay dhaxlaysa. Afa uusii bimaalii kullihi, xoolahayga ma wada sadaqaystaa oo ma dardaarmaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya. Qaala fa biuluayni, saddex markii loo qaybiyo laba ma sadaqaystaa? Qaala laa, maya. Qaala fa nisfu, marka nis ma sadaqaystaa, ma dardaarmaa? Qaala laa, maya. Qaala fauluu, saddex meeloodoo meel. Qaala athuluthu thuluth laka, adigu kuu sugnaaday, wa thuluthu thuluth ama tasadaq, wa thuluthu kaiir, waa fara badan yahay ulukaaba fara badan. Ina sadaqataka, sadaqadaada, min maalika, xoolahaada aad ka bixiso, sadaqatun, sadaqa wey. Haddaad xoolahaada sadaqa ka bixiso ood qof siiso aada qaraabi waxba ahayn, sadaqay kuu noqon. Wa ina nafaqataka, nafaqada iyo masruufka aad calaa ciyaalika, carruurtaada masruufaysana, sadaqatun, sadaqa wey iyo weliba sila. Wa inamaa ta'kulu imra'atuka, xaaskaada ama naagtaada waxay cunayso, min maalika, xoolahaada biilka iyo masruufka, sadaqatun, sadaqa wey. Meel fog ba ha u raadinin sadaqada. Wa innaka adigu an tadaca ahlaka, ehelkaada inaad ka tagto, bikhayrin, xoolo ooga tagto, ow qaala bicayshin, nolol iyo waxay ku noolaadaan, yaa khayrun kaaga fiican min an tadacahum, inaad ka tagto, yatakafafuuna annaas, ayagoo dadka dawarsanaya. Wa qaala intuu nabigu saa yidhi biyadii, gacantiisa ayuu dadka gacanta u taaganaya, inaad ka dhimato waxaa kaaga khayr badan inaad wax oga tagto. Qaala waxadaanii Abu Rabiic Alcataki qaala xadaana Xamaad ibnu Zaydin xadaana Ayuubu can Camr bni Saciidin can Xumayd bin Cabdiraxmaan Alximyari can alaaati min waladi Sacdin qaaluu waxay dhaheen marida Sacad bimaka, aabbahood Sacad bay ka sheekeynayaan oo uga warramay markaa bimakata buu ku jiraday, faataahu rasuulu llahi sala allah aleh wasalam yacuudu binaxwi xadiidi Thaqafiy ayuu sheegay. Qaala waxadaanii Moxamed bn Muhana Alcanazi Abu Muusa qaala xadaana Cabdulcalaa qaala xadaana Hishaam can Muxamedin can Xumayd bni Cabdiraxmaan qaala xadaanii alaaatu min waladi Sacad bnu Malikin kulluhum dhammaantood mid walba yuxadiniihi wuxuu iga warramay bimidli xadiidi saaxiibihi, saaxiibkiisii walaalkii xadiidkiisoo kale way isku raaceen. Faqaala mid walba wuxuu yidhi marida Sacdu bimakata buu ku jiraday, faataahu nabiyu yacuudu, nabigoo booqan ba u yimid sala allahu aleyh ali wasalam bimidli xadiidi Camr bni Saciid can Xumayd Alximyari. Qaala xadaanii Ibraahim bnu Muusa Araazi qaala akhbarana Ciisa yacni ibnu Yunus xaw xadaana Abubakr bin Abi Shaybata wa Abu Kurayb qaala waxay bin xadaana Wakiixa xadaana Abu Kurayb xadaana Ibnu Numayr kulluhum can Hishaam bin Curwata can abihi can Ibni Cabaasin Cabdullahi bn Cabaas bn Cabdilmutalibin qaal low ana annaasa dadku hadday qaduu ka nusqaamin lahaayeen, qaduu bimacnaa naqasu, dadku hadday ka nusqaamin lahaayeen ka hoos oga dhigi lahaayeen Min athuluthi, thuluth saddex meeloodoo meel inay dardaarmaan hadday intay hoos oga dhigaan ila rubuci ay ka gaadhsiin lahaayeen, lakaana afdal wa awlaa, saasaa fiican. Maxaa yeelay fa ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: athuluthu wa thuluthu kaiir, ay laka thuluth baa kuu sugnaaday, wa thuluthu kaiir, thuluthkaaba badane. Oo weli nabiga waa sii haystaa, intaasoo meel buu ka kiciyey. Marka thuluthkii nabigu waa iskaga daayey, laakiin weli wuxuu nabigu calayhi salaam muujinayaa inuu badan yahay, ay ahaan lahayd inuu ka nusqaamiyo. Ibnu Cabbaas marka waa fahamkiisii weeyaan, radia allahu canhu wa ardaah. Rubuc inaa laga dhiga fiican. Qaarkood waxay dhaheen khumus, qaarna waxay leeyihiin haddii wixiiba wax yar uu yahay, wax yar hadduu yahay inaad iskaga badaysaan fiican dadka dhaxalkaada leh. Wa fii xadiidi Wakiic kabiirun aw kaiirun, thuluthu kabiir waa weyn yahay ajruhu, aw kaiirun waa fara badan yahay xoolahaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay wusuuli hawaabi sadaqaat, sadaqada hawaabkeeda wuxuu gaari ila almayiti, meydkuu gaarayaa. Yani qofka dhintay ee meyidka ah waxyaalaha gaari waxaa ka mid ah sadaqada haddii loo bixiyo, haddii wax loo sadaqeeyo hawaabkii iyo ajirkii waa gaarayaa, hawaabkii iyo ajirkii waa gaari. Baabu wusuuli hawaabi sadaqaati ila almayit, yani meyidka hadduu dhinto waxyaalaha gaari waxaa ka mid ah sadaqa haddii loo diro, sadaqa loo bixiyo oo loo niyoodo, waxyaalaha gaari bay ka mid tahay. Waa laga xajin karaa iyaduna, soon haddii lagu lahaa waa laga qadayn karaa ama fidya laga bixin karaa, laakiin salaad iyo ka tukasho iyo maya, lagama tukan karo. Ayib. Qaala xadaana Yaxya bnu Ayuuba, Qutayba bnu Saciidin wacaliy bnu Xujr qaaluu waxay dhaheen xadaana Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Alcalaa ibn Cabdiraxmaan can abiihi can Abi Hurayrata ana rajula ninba qaala lilnabiyi, nabiga calayh salam wuxuu ku yidhi: ina abii, aabbahay, maata, wuu dhintay, wa taraka maalan, xoolana waa ka dhintay oo waa ka tegey, walam yuusi, mana dardaarmin, wax dardaaranoo uu bixiyey oo waxaa liga sadaqeeyey, waxaasaan baxsaday iyo midna ma dhihin. Fa hal yukafir, ma dhaafayaa dembigiisa, canhu xaggiisa ma dhaafi, dembigiisa ma loo dhaafayaa, oo yukafar canhu ma loo dhaafayaa, an atasadaqa canhu, inaan ka sadaqeeyo, sadaqa ka bixiyo, sadaqadaasi dembigiisa ma dhaafaysaa oo ma lagu dhaafi? Qaala nabig wuxuu yidhi: nacam, haa. Sadaqadaasi meydka laga bixiyo ajirka iyo hawaabkaa way gaari, waa lagu dambi dhaafaya bu nabig sala allah aleh waali wasalam. Sadaqadaa markaa noqoto wax waqfi ahoo cayntiisa ay baaqi noqonayso dhammaanaynin iyo haddii kaleba. Qaala xadaana Zuhayr bnu Xarbin qaala xadaana Yaxya bnu Saciid can Hishaam bni Curwa qaala akhbaranii abi Curwa bnu Zubayr can Caaisha radi allahu canha ana rajula ninbaa qaala linabiyi, nabiga alay slam wuxuu ku yidhi: ina ummii, hooyaday, uftutilat nafsaha, uftutilat nafsaha, nafteedii baa la qaaday, baghtatan wa fuj'atan, si kada aha, iyadoon xanuun iyo jirre iyo waxba soo marin oo dardaaranba ka gaarin ayaa nafta laga siibay. Ila qof walba sibuu ku dhimani, kubaa xanuunsan oo soo jiiqi oo xanuunkii, kuna asagooba caafimaadsanaan baa nafta laga qaadaya. Weliba way badan tahay min aakhiri zamaan, calaamaadkeedayna ka mid tahay inay badato mowt ulfaja'a oo mowt ulfujaa'a, geerida degdega ahee qofka hebel oo noolaa oo xalay waa dhintay, hurdadii buu ku bakti ku dhintay, wadnahii baa iska istaagay, waa dhintay. Marka qofku ma ogo meel loo soo gaaray ma ogo. Marka iyada oo waxa dardaarmo, wa innii adunnuhaa, waxaan u malaynayaa markaan khayr jeceelkeedii iyo sadaqa jeceelkeedii iyo aan ka warramo, adunnuhaa, waxaan u malayn, low takalamad, hadday hadli kari laheed, tasadaqadeedi wax sadaqaysan laheed oo dardaarmi laheed, faliya ajrun, afaliya ajrun, ajr ma ka helayaa an atasadaqa canha, inaan ka sadaqeeyo, sadaqa haddaan ka bixo ajr ma ka heli? Qaala nacam buu nabiga alayh isalaatu wasalaam. Riwaayada faliya ajrun, riwaayo kale falahaa ajrun yaa soo socota. Ajr ma leedahay? Ayaduna haabaa imaan doonta. Marka lahu ajru alixsaani waalbiri, sadaqada uu bixiyey, sadaqadaa laftirkeeda ajir ka heli maayo, ee biriga iyo samafalka iyo ixsaanka iyo waalidkiis biriga u baarifalay buu ajir ka heli. Amaa sadaqadaas qofkii loo sadaqeeyaa iska leh, qofkii sadaqada loo sadaqeeyey baa iska leh. Asagu wuxuu leeyahay birigii iyo xasuustii iyo ixsaankii uu sameeyey kale. Taas weeyaan sadaqada, laakiin say u duuban tahay waxay raacaysaa qofkii loo sadaqeeyey. Nabigu wuxuu yidhi haa, ajir waad ka helaysaa, ajru lbiri waalixsaan, biri waalidayn bay soo gelaysaa. Xadaanaa Moxamed bin Cabdillaahi bnu Numayr qaala xadaanaa Moxamed bnu Bishrin qaala xadaanaa Hishaam can Abihi Curwa can Caaisha ana rajula ninbaa ata nabiya, nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuul Allow, ina ummii, hooyaday, uftutilat nafsaha, nafteedii baa la dafay, yacni ukhtudufe kale weeyaanoo si kadaa ayay nafta looga qaaday, walam tuusi, waxbana mayna dardaarmin.
Wa adunuhaa waxaan u maleen low takalamad hadday hadli kari lahayd tasadaqad inay wax sadaqaysan lahayd. Afalahaa ajrun, ajir ma leedahay oo ajir ma gaari in tasadaqtu canha haddaan wax ka sadaqeeyo? Qaala rasuulka wuxuu yidhi nacam, haa haa buu rasuulka calayh salaam. Sadaqada way gaaraysaa. Cubaada binu Saamidna waa kii ahaa, Sacad binu Cubaada ujeeda, Sacad binu Cubaada isagoo maqan iyo hooyadii dhimatay. Markay sakaraadaysay yaa la yidhi sadaqay wax ma baxsateeda, waxay wahal lii maalun, xoolahan Sacad baa iska wada leh, maanaa wax ku leh. Markii loo sheegayba wuxuu yidhi, nabigu u yimid calayh salaam, sadaqada way gaari buu yidhi. Beer dhan oo midhaheela oo timir leh oo wax walba leh ayuu yidhi sadaqa hooyadii waan u sadaqeeyey buu yidhi. Riwaaya qaarkoodna ceel iyo biyo iyo iyadana waa jirtay. Waxadaanaahu Abu Kurayb Maxamed bn Alcalaa qaala xadaana Abu Usama xaw xadaanii Alxakam ibnu Muusa qaala xadaana Shucayb bnu Isxaaq xaw xadaanii Umayat bnu Bistaam qaala xadaana Yaziid yacni ibnu Zureyc qaala xadaana Ruux huwa ibnu Alqaasim xaw xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba qaala xadaana Jacfar bn Cawni kulluhum can Hishaam bni Curwata bihada lisnaad. Ama Abu Usama warawx fa fii xadiiثihima waxaa ku sugan fahal lii ajrun, ajr aniguma ka heli wanaagga aan u galay iyo sadaqada aan ka bixiyey, kama qaala Yaxya bnu Saciid suu riwaayada hore yidhi. Wa ama Shucaybun wa Jacfarun fa fii xadiiثihima afalaha ajrun, ajr ma leedahay haddaan wax u sadaqeeyo, ka riwaayati Ibni Bishrin. Labadaba marka wej bay leeyihiin, labadaba waxay leeyihiin wej iyo macno. Isaguna ajir buu ka helayaa birigaas iyo ixsaanka uu sameeyey, ayaduna sadaqadaasi way gaari oo ajir bay ka helaysaa wey. Sadaqadaa way gaari oo ajir bay ka helaysaa. Nacam. Baabun wuxuu ku saabsan yahay maa yalxaqu alinsaana, insaanka waxa soo gaadhayo min athawaabi oo ajir iyo thawaaba bacda wafaatihi markuu dhinta kadib. Acmaasha asaga uu leeyahay ee raadkeedii u soconaya oo min kasbihi ah een ka go'aynin ayaa laga hadlayaa. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Ayuub Qutayba yani ibnu Saciid wabnu Xujrin Caliy bnu Xujrin Sacdi qaaluu waxay dhaheen xadaanaa Ismaaciil huwa bnu Jacfar can Alcalaa can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu aleyh waalih wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi idaa maata alinsaanu, qofka markuu dhinto, inqataca camaluhu, camalkiisi waa go'ayaa. Wax salaadoo uu tukan hadduu qof dhinto salaad dambe uu tukan ma jirto, soon ma jirto, xaj ma jirto, zake ma jirto, sadaqa ma jirto, tasbiix iyo taxmiid ma jirto, jamiic alacmaal oo dhan wax camaloo u soconayo uu la imaan kara ma jirto hadduuba dhintaba. Inqataca camaluhu ila min alaaatin, saddex mooyeene. Riwaaya kale ila min alaain, saddex mooyeene. Saddex baan ka go'aynin u soconaya, saddexdaba waa kasabkiisii oo socdo wey. Ilaa min sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya oo qulqulaysa oo soconaysa, waa waqafka oo kale wey sadaqa jaariya. Sadaqaadku waxana qofkii aad siisay markaasuu isticmaalay waa isku dhammaatay, aharteedii iyo raadkeedii waa baaba'ay, intaasaa laguu qoray oo aakhare kaaga horraysa. Waxana waxaa weeyaan wax qulqulaayoon dhammaanaynin wey, waa midda ugu fiican sadaqa jaariya. Ceel biyahaad qoday, dadkii oomanaa ayaa tiri ka caba. Wer baad qoday, meelaha biyola'aantu ay ka jirto, biyihii baa galay oo ummaddii baa ku barbaxday oo cabtay. Tuubbaad gelisay meel, dadkii baad ku cabbay oo reer baa ku cabbay oo agoon baa iyo fuqara ayaad u gelisay aan biyo gashan karin baad u biyogelisay, biyogelis u samaysay. Nacam, masjid baad dhistay, wa huwa afdalu sadaqaat aljaariya. Sadaqaadka jaariyada waxa ugu fadli badan buu ka mid yahay masjidka, leanna waa meesha lagu tukado ee qur-aanka lagu akhriyo ee lagu ictikaafo ee laisku wacdiyo oo mujtamacu iskugu imaado ee dadku ku nastaan oo martida ay degaan. Masjidka nafcigiisa aad buu fara badan yahay. Waxaasoo dhan qofkii bixiyey oo dhisay buu u noqonayaa sadaqa jaariya la yidhahdaa, dureeraysa, qulqulaysa, taas kama go'aysa qofkii dhintay. Aw cilmin, cilmigaasoo yuntafacu bihi, cilmi lagu intifaaco, cilmi lagu intifaaco. Ama tacliim buu ahaa oo barid qof waxaad bartay buu noqday oo cilmigii dadkii sii baray, ama wuxuu ahaa cilmi loo khidmeeyey oo ta'liifkii la alifay oo kitaab aad aliftay oo kale iyo kutubtii la dabciyey oo kale iyo ayagii oo intii aad gaddo maaragtay aad waqaftay oo dadka ka intifaacsaday iyo way soo wada gelaysaa. Cilmi yuntafacu bihi. Marka cilmigu waxyaalaha wuxuu ka mid yahay asaguna aad u barakadiisa u badan tahay, barakadiisa aad u badan tahay. Nabigeenna sala allahu alayh waalih wasalam ayaa awfaru alxadi wanasiib isagaa iska leh. Cilmun yuntafacu bihi markii la yidhahdo nabiga ugu horreeya. Inta cilmigii iyo waxyigii iyo diin culays kala kulmay ee waxyi ahaa ummaddana haddana uu gaarsiiyey calayhi salaam, ilaa uu marageliyey yowma xajatulwadaaca uu yidhi alaa hal ballaqtu, wamayna gaarsiiyey? Qal qofoo maya yidhi ma jirto. Kullii waxay dhaheen bala, waadna gaarsiisay. Markaasuu ilahay markhaati gashaday. Cilmigaasi ilaa maanta waa kan akhrinayno. Qaala rasuulullaahi Qaala rasuulullaahi, qur-aanka aan akhrinayna ilahay kusoo dejiyey uuna soo gaarsiiyey, cilmu yuntafacu bihi, nabiga akoontigiisa ku dhacaysa sala allahu aleyh waali slam, rifca wa daraja, kor buu ugu sii socdaa. Saxaabadii nabiga calayh salaatu wasalaam iyaguna muballiqiintahay dadka gaarsiiyey, taabiciintii iyo waman tabicahum biixsaan, a'immat lhuda, a'immadii cilmiga dadka soo gaarsiiyey, Abu Xaniifa, Maalik, Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ibnu Qayim Aljawsiya, alimaam Alghazali, alimaam Annawawi, alaima, a'immat lislaam ee kutubtooda aan haysanay, maktabaadkooda amankan aan soo jiidaynay, ee masaa'isha kala soo baxayneen, waddada iyo iftiinka noo aheen, nahtadii bihi, cilmigaas yuntafacu bihi bay ka tageen, cilmi yuntafacu bihi. Walidaalika qofka mucallimkee dadka waxbara laa budda an yusaxixa niya, inuu niyada hagaajisto wey. Wax weyn buu ileen hayaaye, khayr weyn buu filanayaa, ikhlaas baa loo baahanyey marka inuu wicaa ilaashado alla dartii, sabir, muxuu ahaa, gaadhsiin uu la imaado, cilmun yuntafacu bihi. Macallimka dugsiga hayo inuu fiiriyo keliya ma aha waxa uu yaray uu ka qaadanaya khidmada ah, waxaa wax iska yaroo kooban wey inuu qofkan mucallim noqdo oo mucallim mucallin keena noqdo oo arday kale ka saasaa la rabaa. Cilmun yuntafacu bihi, taasaa wax walbaba kaaga qiimo badan. Niyadda in la hagaajiyo oo hadduun waxbaba haysaninna layskaga tabaruco, asalka saasuu ahaaye. Markaad tidhaahdo dee wixii buu bixin waayo waan fiijiyey, halkaa xoogow mulaaxadaa imaan karta. Marka wixii khidmo oo dee hawsha aynu ku soconaynin la'aanteedna oo dowlad u istaagayna aysan jirin, waa tacaawunkii ay wax ku socon lahaayeenoo maa laa yatimu alwaajibu illaa bihi weeyaanoo wasaa'il weeye. Laakiin haddana waa inaan maqaasid laga dhiginoo ilaa wa ilaa ayna noqonin oo cilmi yuntafacu bihi. Midka saddexaad een qofka ka dhammaanaynin hadduu dhinto waxaa weeye oo waladin saalixin yadcuu lahu, walad wanaagsan oo saalix ahoo yadcuu lahu, u duceeya, rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiiran dhahaya. Fiiri, waladun saalix yadcuu lahu. Salaaxa yacni waxaa lagu gartaa salaaxulwalad, waxaa lagu gartaa ducaa'uhu lilwaalidi, inuu waalidkii u duceynayo. Qofkii waalidkii asagoo xasuusan oo u duceynaya aad aragtaa waa saalix. Saalixna waxaa weeyaan dadka wanaagsan ee ehlu khayrka, ehlu jannaha wey. Waladin saalixun yadcuu lahu, waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Saa dheh baa la yidhi, Ilaahayow labaday dhashay u naxariisto siday markaan yaraa ii barbaariyeen, iigu naxariisteen, iigu sabreen, iigu sabreen. Innaga sidaan carruurta markay yar yihiin waalidka siduu noogu sabro oguma sabri karraba iyaga. Ya wixii la yar yar yahay oo dhib mooyaan dheef aanan lahayn, ya liska saxaroon oo liska ooyi oo xanuun meeran waa kanoo mashaqo iyo soo jeed waa tanoo dhibaato ayay ku sabrayaan waaligu, mar aynan haha dhehaynin. Laakiin waalidka wax yar inaad u sabarto way adkaanaysaa in markaa aad xasuusataa la rabaa. Mar allaala markaad waalidka birigiis ka hadlayso dib inaad u noqoto, soo maarta aayaddu kamaa rabbayaani sagiira, adaa lagu xasuusinayaa sidii marka adiga kugu soo adkaysteen ee kugu sabreen ee ku barbaariyeen, adna inaad u ogaataa la rabaa. Dayib, saddexdaas marka waa kasabkiisii, laanna waladun saalix waa qof mu'minah, muslimah, caqiide leh, tarbiye leh, akhlaaq leh. Taana waxay u baahan tahay waalidka inuu ku dadaalo awlaaddiisa tarbiyadooda ku dadaalo weeye. Dayib, cilmu yuntafacu bihi waa kasabkiisii, sadaqa jaariya waa kasab. Saddexda marka waa asaga shaqadii wuxuu kasbay weeyaan. Baabulwaqf, waqafkiibuu ku saabsan yahay. Waqaf waxaa la yidhahdaa taxbiisu alasli wa tasbiilu lmanfaca, shay aad asalkiisii aad tidhaahdo meeshaa lagama leexinayo, lama gadaayo, lama hibeenaayo, la dhaxli mahayo, wixii ka soo baxa uu soo saarana meel hebel iyo meel hebel baan ku bixiyey inaad tidhahdo wey. Guri baad bixisay, waxaad tihi gurigaa wixii ka soo baxa dalabatulcilmiga hala siiyo, ardada wax baranaysa ee kitaabka Ilaahay iyo sharciga Ilahay xumbaaraysa, maxaa ka fiican hala siiyaa tiri. Masaakiintii fuqarada, araamisha hala siiyaa tiri. Musaafirka ibnu sabiilka hala siiyo ee sahayda ka gooday waxaa looga qaado, waqaf baa la yidhahdaa. Asalkii marka waxaa weeyaan meeshii dhulkii lama gadi karo, lamana hibeena, lamana dhexlayo. Wixii ka soo baxana meeshii aad u niyootay yaad ku bixinaysaa, lamana ceshan karo, lamana bedeli karo. In wax ka fiican aad ku beddesho ama meeshii hore loogu talagalay, qaabkii hore loogu talagalay ay shaqayn weyda mooyeen. Oo haddii maalan meesha iyada ahayd mahjuura iska noqoto, dukaan weyn oo becsharo ay ugu talagashay buu ahaayo, waaba socon waayo, meeshii baaba becsharo ka guurtay, inaa intaad gaddo meel kale haddana ka samayso waad yeeli kartaa. Xalay waxaan soo marray ceel Cuthmaan binu Cafaan uu lahaa radia allahu canhu, haddana loo bedelay cimaara iyo guri loo bedelay.
Qaala xadaana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi qaala akhbarana Sulaym bnu Akhwar can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn, can Naafic mawla bni Cumar, can ibni Cumar radi allahu canhuma qaal asaaba Cumaru, Cumar bnu Khadaab wuxuu helay ardan dhul bikhaybar buu ka helay. Dhulkii Khaybar la dhihi jiray Yuhuudda laga qabsaday. Canwatan xoog baa looga qaatay, looga qabtay. Markii ayaga ay idibdarro sameeyeen oo islaamkii ay isku taageen oo cadowullaahi wa rasuulihi walmuminiin ay noqdeen, cadowga Ilaahay, rasuulka, muminiinta ay noqdeen oo xarbiyiin ay noqdeen, loo adkaysan waayey oo cuhuuddii iyo ballamihii o dhanba ay buriyeen oo qadar iyo khiyaamo badan iyo dibindaaba looga maaran waayey, waxay noqotay haddii xarbi weeyaan iska celi. Waa lala dagaalamay, dhulkii waa la qaybiyey. Cumar bin Khadaab beer baa ku soo hagaagtay. Fa ata nabiya, nabiga calayh salaam buu u yimid, yastaamiruhu fiiha, asagoo kala tashanayo. Qaarkeedna sulxi bay aheedoo waa tii qaybna ay keeni jireen, qaybna ayaga ay goosan jireen. Musaaqaad baa ku soo marray. Marka Cumar radi allahu canhu nabigu u yimid asagoo la tashanayo inuu wuxuu rabaa uu waddo khayra marsado, laakiin duruqulkhayr way fara badan tahay, waddooyinka khayrka way fara badan tahay. Inaad marka ahlulcilmiga, ahlulfadliga, ahlulamaana aad kala tashatoo tiraahdo waxaana rabaa inaan baxiye, xaggeen ku bixiyaa ugu habboon, way fiicanta. Faqaala nabiga alayh salam, faqaala wuxuu yidhi Cumar: yaa rasuula, rasuul allow, innii asabtu ardan, dhul baan helay bikhaybar, meeshaa Khaybar la yidhaahdo, lam usib, ma helin maalan xoolo qadun weligay huwa anfasu ka qiimo badan cindii agtayda minhu maalkaas, maal iiga fiican oo iiga nafiisan oo agtayda iyo naftayda kaga qiimo badanna ma jirto. Beertaa iyo biyaha isku qoofalan ee wax soo saar kale ee beerta ee timirtaa, dhul xoolo iga fiican oo isoo maray ma jirto. Xoolaha ugu fiican markayaan rabaa inaan baxsado, maxaa yeelay biri buu rabaa, lan tanaalu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Tanay ka duulayaan saxaabada nabiga alayh salaam, anfas amwaalihim bay baxsanayaan. Famaa taamurinii bihi, maxaad ii amraysaa rasuul allow? Dariiqee iyo waddadee aad leedahay ku bixi? Ma sadaqa caadiya ka dhigaa, ma waqaf baan ka dhigaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: in shi'ta, haddaad rabto, xabasta aslahaa, asalkeedii iyo dhulkii baad ka dhigaysaa waqaf, watasadaqta bihaa ee biriicihaa, waxa ka soo baxaana sadaqaad ka dhigan, waa sadaqeenoo meeshii marka aad tidhaahdo meesh hebel baan ku bixini, yaad midhahana ku bixinaysaa iyo wax soo saarka. Dhulkiisa waxaad ka dhigi mid aan meeshaa laga leexinayn, laga qaadayn, la gadaynin, asala waqafa maxbuus oo laga bedelayn. Waqaf buu tilmaamaya rasuulka calayh salaam. Marka nabiga calayh salaam fiiri siduu ugu jilciyey. Markii uu yidhi nabiga ila tali, amar buu nabiga bixin karaa, ifcal kada wa kada buu dhihi karay, lakiin wuxuu yidhi in shi'ta xabasta, mashiyadiisii iyo khiyaarkiisii dib ugu celiyo, waxbuu ka siiyey taladii oo wuxuu yidhi haddaad rabto. Wa hada min luyuunati nabiy sala allah alay wasalam wa xusni cushratihi, macaamilo wanaaggiisi iyo akhlaaqdiisa fiicneed bay ka mid tahay sala allah aleyh wasalam. Asagu wuxuu u ta'reebayaa, haddaad rabto waqaf ka dhig buu yidhi. Qaala fatasadaqa biha Cumaru, Cumar waa sadaqaysta oo waqaf buu ka dhigay. Sadaqada waa wixii la soo saaraya baa sadaqa ah, iyaduna waqaf weeyaan, waa sadaqo. Annahu laa yubaac, quyuudan uu sameeyey iyo shuruudan, wuxuu yidhi waqaf weeyaan, laa yubaacu, lama gadayo, asluhaa, asalkeedii beertii iyo dhulkii, walaa yubtaacu, lamana soo gadan karo, walaa yuurahu, haddaan dhinto ama ehelkayga ay dhintaan lama dhaxlayo, lakala dhexli maayo, waa waqaf, xoolahaadi maba ahaba, maba la dhexli karo. Walaa yuuhab, qofna lama siin karo, lama hibayn karo, qofna hibe looma siin karo. Waxyaalaha wax lagu mulkiyo ee tamliiga la yidhaahdo ayaa laga hadlayaa, altamliik alijbaari, aljabri waalikhtiyaari, inta midna si kale laguma mulkin karo. Ibtiyaacii, gadashadii iyo walaa yuuhab waa ikhtiyaar, yuurathna waxaa weye waa ijbaar, xoolaad jibran ku heshay weeyaan. Qaala fatasadaqa Cumaru fi lfuqaraa, Cumar marka beerta waxaa ka soo baxaya wuxuu ku sadaqaystay dadka fuqarada ee waxooda ku fillayn. Wa fi lqurba, meesha waxaa nii qoran fi lfuqaraa, saasaas kuma xidhno, meel baa iska bannaan. Wa fi lqurbaa iyo qaraabadii, qaraabada qurba rasuulillah, qaraabada nabiga way noqon kartaa, qaraabada Cumarra way noqon kartaa. Wa fi riqaabi iyo addoomihii la xoreynayey oo intii la soo gado lagu xoraynay ama mid mukaatab ah oo wax lagu qortay laga bixiyo. Wa fii sabiilillahi, jidka Ilaahay waa jihaadka, fii sabiili illahi liiclaa'i kalimat illaah in lagu bixiyo iyaduna mujaahidiinta oo lagu saahiyo wax lagu siiyo. Wabni sabiil, qofka waddada socda ee musaafirka ahe waddada wiilkiisa ibnu sabiil, waddadii baa lagu abtiriyey. Qof socotaa oo hariiba, walow waddankiisii haniib ah xoolaba ha ku lahaado, laakiin markaa waddada ay ka yar xun tahay oo sahayda ka yar go'day oo jidka ka go'ay, ninkaas qofka asagana waxbaa laga siinoo sahaydiisii wuxuu ku tegi lahaa ayaa laga siini. Wadayfi, martidii, qof marti hadduu imaadana waqafka ka martisoora la dhahaya, waa laga martisoori. Laa junaaxa, waxaan kaloo dhibaato lahayn, calaa man weliyaha, qofka tawalinaya ee waqafka, ila naadir waqf baa jira, qof naqafka u taagan oo mas'uul ka ah waqafka isma wadaayee.
In laga shaqeeyo u baahan yahay. Hadday beer tahay, hadday dhul tahay, hadday guryo tahay, shaqay u baahan tahay. Qofka u taagan dhib ma laha an yaakula inuu cuno minhaa waqafkaa bilmacruufi, si macruufa, si macruufa, xoolo kama tabcanayo, laakiin sida curfiga iyo caadadu ay keenayso masruufkiisi iyo biilkiisi iyo cunta wuu ka qaadan karaa. Aw yudcima sadiiqan, saaxiibkii inuu siiyana iyaduna dhibaato ma leh. Qof saaxiibkii ahaa soo maray waa siin karaa. Saaxiibnimadu iyo sadaaqadu yani waa shay weyn oo qiimo leh wey. Marka iyadana wuu u ahmbeeyey hayra mutamawilin fiihi, asagoo maal ka samaysanayn, yani xoolo badan oo xoologooye ahoo maal uu ka tabcado ma lama siinayo, xoogow macruuf ah. Qaala faxadadtu bihada alxadiidi Muxamadan, Muxamed baan u sheegay buu leeyahay, Ibnu Cawn, Maxamed binu Siriin ayaan u sheegay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Muxamed, nacam. Xadiidkii baan u sheegay. Falamaa balaqtu, markaa gaadhay, hada almakaan, meeshan, hayra mutamawilin fiihi, asagoon maal ka tabcanaynin waa cuni karaa, sadiiqiisana waa siin karaa. Yuqaala, Maxamed wuxuu yidhi hayra muta'ahirin maalan, mutamawilin meesheeda anigu waxaan xifdiyey buu leeyahay muta'ahil. Ta'ahulkan waxaa weeyaan waa xoolaha ra'sumaalka ah ee maalkaada meesha aad ka bilowda baa ta'ahul la dhahaa, ta'ahul baa la dhahaa. Xoolahaada ilan qofka xoolo markuu leeyahay meel buu xoolihiis ka soo bilaabay, wixii u horraysay uu ka askumay xoolaha. Marka isagoon xoolo ninkaasi wax uu cuno iyo si macruuf u siin, laakiin xoolo uu ka tabcado siin mahayo, saas wey macnaha. Qaala Ibnu Cawn wuxuu yidhi wa anba'anii man qara'a hada alkitaab, kitaabkaa Cumar radia allahu canhu uu qoray ee waqafka ku saabsan qof akhriyay wuxuu ii sheegay anna fiihi inuu ku qoraa hayra muta'ahirin maalan, sadiiqiisii iyo kii ka shaqaynaya way cuni karaan, laakiin maal kama tabcanayaan. Xadaanaahu Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaanaa ibn Abi Zaa'ida, Zakariya ibn Abi Zaa'ida, xaw xadaanaa Isxaaq ibn Ibraahim Alxandali, akhbarana Azhar Asamaan ibnu Sacd, xaw xadaanaa Moxamed bin Muhana Alcanaz qaala xadaanaa ibn Abi Cadiy Maxamed bin Ibraahim, kulluhum can ibni Cawn, Cabdullahi bni Cawn ibn Ardaban, bihada alisnaad milah, hayra ana xadiida ibna Abi Zaa'ida wa Azhar Asamaan intaha, wuxuu ku dhammaaday xadiidkooda cinda qowlihi aw yudcima sadiiqan, saaxiibkiisa waa quudin karaa hayra mutamawilin fiihi, isagoon maal iyo xoolo oga dhigayn, ka maalgashanaynin. Walam yadkur maa bacdahu, inta ka dambaysa ma sheegin. Waxadiidu ibn Abi Cadi fiihi waxaa ku sugan maa dakara Sulaym, wuxuu sheegay oo ah qowluhu faxadadtu bihada alxadiid Muxamadan ila aakhirih, in muta'ahilan uu yidhi Muxamed, intaasaa ku sugan. Marka waa ikhtilaafu ruwaat fi ziyaadaati wa fii muxuaha kala duwanaanshaha alfaadda. Qaala waxadaana Isxaaq bn Ibraahim qaala xadaana Abu Daawuud Alxafari wasmahu Cumar bnu Sacad can Sufyaan can ibni Cawnin Cabdullaahi can Naafic mawla bni Cumara can ibni Cumar can Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaa qaal asabtu ardan, dhul baan helay buu yidhi Cumar, min ardi Khaybar, Khaybar dhulkeedii baan beer ka helay la qaybinayey. Faataytu rasuula Allahi sala allah aleyh wasalam, nabigaan u imaaday. Faqultu waxaan ku yidhi asabtu ardan, nabi Allow dhul baa igu soo hagaagay, lam usib aanan helin maalan xoolo axabba ilaya aan ka jeclahay, walaa anfasa cindii minhaa, naftaydana oga qaalisan oo oga nafiisan oo oga qiimo badan. Wasaaqa alxadiid bimili xadiiihim walam yadkur muxamadan wa bacdu, ma sheegin. Baabun wuxuu ku saabsan yahay tarkil wasiya, wasiyadii oo laga tago, liman laysa lahu shayun, waxba aan haysanin, yuusii fiihi aan dardaarmo. Qofka wuxuu dardaarmama aan haynin, ilaa dardaaran la dhihi maayo, wuxuu dardaarmama haddaysan jirinba. Qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Tamiimi qaala akhbarana Cabduraxmaan bnu Mahdi can Malik bni Miqwal can Dalxata bni Musarifin qaala wuxuu yidhi sa'altu Cabdallaahi bn Abi Awfa baan waxaan weydiiyey hal awsaa rasuula Allah, hal awsaa rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulki Ilaahay ma dardaarmay markuu dhimanayay, wax xoola uu dardaarmay ma jirtaa? Faqala wuxuu yidhi laa, maya. Qultu waxaan falima kutiba cala almuslimiin, maxaa muslimiinta loogu dul qoray oo loogu alwasiya dardaarankii? Wa kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiya, maxaa loo yidhi hadduu nabigaba uuna dardaarmin? Aw falima umiruu bilwasiya, maxaa wasiya iyo dardaaran dadka loo amray? Qaala wuxuu yidhi awsaa bikitaab illahi caza wajal, wax xoola uu nabiga uu dardaarmo maba hayninba, maba haynin. Inaa macshara alambiyaa laa nuuraf maa taraknaahu fahuwa sadaqa buu nabig alay slam. Wax allaala waxaan ka tagnaa waa sadaqa wey, nabigu waa sadaqeeyey. Wax marka xoolo ahoo uu ka tagay oo laga dhaxlay rasuulka maba jirinba alayh salam, lama dhaxlo, ambiyada lama dhaxlo. Laakiin wuxuu nabigu dardaarmay kitaabka Ilahay in lagu dhego, sunnada nabiga lagu dhego, shareecada la ilaaliyo, salaada la ilaaliyo, dadka muxuu ahaa addoommaha iyo Wafdiga waxyaalo badan buu nabigu dardaarmay oo khayr iyo macruuf iyo wanaaga ayuu dardaarmay. Laakiin maal iyo xoolo uu ka tegay oo uu dardaarmi oo intaa hebel la siiya uu dhihi ma jirta. Rasuulka sala allah aleyh wasalam isagoo nool baa xoolihiisii uu sadaqeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxadaanaahu Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Wakiixa waxadaanaa Ibnu Numayrin qaala xadaana abi kilaahuma can Malik bni Miqwal bihada isnaad mila, hayra ana fii xadiidi Wakiic waa ku sugan qultu fakayfa umira annaasu bilwasiya, marka dadka maxaa loo amray inay wax dardaarmaan? Wa fii xadiidi Ibni Numayr qultu kayfa kutiba cala almuslimiin, see loogu qoray alwasiya loogu qoray kutiba loo yidhi. Qaala xadaana Abu Bakr bin Abi Shayba qaala xadaana Cabdullahi bnu Numayr wa Abu Mucaawiya can Acmash xaa waxadaana Maxamed bn Cabdillahi bni Numayr qaala xadaana abi wa Abu Mucaawiya qaala xadaana Acmash Sulaymaan can Abi Wail Shaqiiq can Masruuq bn Ajdac can Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi maa taraka rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, nabiga kama tegin diinaaran diinaar, shilin dahaba, walaa dirhaman shilin fida ah, walaa shaatan neef ari ah, walaa baciira neef geela, walaa awsaa bishay. Wax uu nabigu dardaarmay oo uu ka tegay maba jirin, xoolaba ma haynin sala allahu aleyh waali wasalam. Wax alla wuxuu dhan asagoo nool ayuu bixiyey rasuulka calayh salaam. Qaala waxadaanaa Zuhayr bnu Xarb, leanna inaan la dhexlaynin buu ogyahay rasuulka calayh salaam. Kol haddaan la dhexlaynin oo ambiyadu lamaba dhaxlaba, ambiyada lama dhaxlo. Yaani qofka waxay culamada qaar leeyihiin xikmada ku jirta waxaa weeyaan qofka waxaa dhici karta shaydaanku inuu ugu sheekeeyo qofka dhaxalkiisa uu lahaa, war muudhinta aan dhaxle eh, muudhinto aan dhaxle eh inuu dhahaaba laga yaabaaba uu tamaniyaba dhimashadiisa. In nabi Ilaahay la dhaho muudhintana kufriya gaalnimo weeyaan iyo cadaawad iyo xasadnimo iyo xumaan, maxabadii bay ka soo horjeedaa. Saas darteed baa waxaa la ogaada maba la dhaxlaayo nabi eh, maba la dhaxlaayo. Maa taraka rasul sal slam, waxba kama tegin xoola. Marka qaala waxadaana Zuhayr bnu Xarb wacuثmaan bin Abi Shayba waisxaaq bin Ibrahim kulluhum can Jariir xaw xadaana Caliy bnu Khashram akhbarana Ciisa huwa bnu Yunus jamiican Acmash bihada lisnaad mila. Qaala waxadaana Yaxya bnu Yaxya wa Abu Bakr bin Abi Shayba walafdu liyaxya qaala akhbarana Ismaaciil ibnu Culayata can ibni Cawn can Ibrahim can Alaswad ibni Yaziid qaala wuxuu dakaruu cinda Caaisha, Caaisha agteeda waxay ku sheegeen ana Caliyan kaana wasiyan, Cali wuxuu ahaa wasi wax loo dardaarmay. Nabiga Cali buu waxbuu dardaarmay xilligii Cali oo nool oo saxaabada nool yihiin bay warkan bilow. Warkan shiicada iyo raafidadu ay qabaan in Cali wasaayaha Cali iyo wixii Cali loo dardaarmay ay jiraan oo gaar ahoo ay ka mid tahay khilaafadii iyo wilaayada iyo arrimahaas saas oo kale ah. Waxaasi waxay bilaabatay xilligii saxaabada yay bilaabatay, laakiin markiiba meesha lagu inkiray. Cali waa inkiray, waa diiday xadiidkii Wahab Abu Juxayfa, Wahab bnu Cabdillahi Suwaai, markii uu yidhi hal cahida ilaykum rasuululahi bishay, wuxuu yidhi maya buu yidhi, wax uu nabiga noo dardaarmay ma jirto ila hada kitaab ullahi wa fahman yuutiihi allahu man yashaa, wixii fahanoo qofka qur'aanka uu ka fahma mooyeen. Wamaa fii hadihi saxiifa, warqadan igu dhegan meeshan waxaa ku qoran alcaql wa fikaaku lasiir wa anlaa yuqtala musliman bikaafir, intaasoo caamahu qofna ayn khaas ku ahayn, intaa mooyeen wax gaaroo nabiga noo dardaarmay ma jirta buu dhihi jiray Cali radia allahu canhu. Caaishana waxay leedahay goormuu nabigu u dardaarmay? Markuu dhimanayay anaa la fadhiyey, waxbana kama maqale. Faqaalad waxay tihi mataa awsaa ilayhi, goormuu nabiga Cali wax u dardaarmay? Faqad kuntu mustanidatahu, waxaan ahaa midii ku tiirisay ilaa sadrihi xabadkayga nabiga calayh salaam, xabadkaygan saa ugu tiiriyey. Nafta waxay nabiga ka baxday calayhi salaam bayna xajri Caaisha wa naxriha, bayna saxri wa naxri bay dhihi jirtay, iyadoo saa nabiga oo u tiirsan yahay oo dhabta ku haysa iyo nabiga nafta ka baxday sala allahu aleyh waali wasalam. Aw qaalat xajri, dhabtayda anoo ku hayo oo saa ugu tiirsan yahay bay nafta ka baxdaye. Fadacaa bitasti, wuxuu u yeedhay nabiga calayhi salaam baaf ama beeshin ayuu u yeedhay, ii keena biyo ku soo qaada. Biyaa lagu soo shubay. Xanuunkii iyo sakaraadkii haya rasuulka calayhi salaatu wasalaam yuu gacanta saa u gashanaya biyihii, saasuu wejiga u marinaya, marana madaxuu iskaga dadaaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falaqad inkhanatha imaala cunuqahu, cunuqdii luquntiisii baa nabigu isku jabtay fii xajri dhabtaydii, dhabtii aan aniga saa uga hayayba luquntii iyo degalkii buu nabiga laalmiyey, naftaa ka baxday sala allahu aleyh waali wasalam. Marka gooray nafta ka baxday marka aan kuma baraaruginba, markaasaan arkayba. Wamaa shacurtu ma ogaanin annahu maata, nabiga inuu dhintay, luquntan uu soo lalmiyey kadib umbaan arkay. Famataa awsaa ilayhi, goormuu Cali nabiga u dardaarmay? Cali goormuu nabiga u dardaarmay? Xilligaas anaaba nafka bixiisii baaba nabiga calayhi salaam aan ku baraarugin mar dambe, saasay leedahay. Calina waa diiday oo wax laynoo dardaarmay aalubeyt haddaan nahay ma jirta buu yidhi. Marka waa war huraa ah oo khuraafaad ah warkaas shiicadu ay meelaha wadwadaan.
Ay ku durayaan kitaabka Alle inuu wax ka maqan yahay. Ilaahayna wuxuu yidhi: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ay ku durayaan khulafaau raashidiin almahdiyiin, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan, ay leeyihiin Cali baa wilaayadii iyo madaxnimadii iyo khilaafadii laga xoogay, oo ay ku durayaan saxaabadii nabiga dhammaantood wax yar oo qaliila mooyeen inta kale ay ku gaalin xukminayaan, oo saxaabiyaadkii iyo ummahaatulmuminiin intaba waa niman afxumada iyo dacaayadda iyo wax ka sheega dadkaasi saxaabada nabiga calayhi salaam ee diinta soo xumbaaray ee Rabbi uu ka raadli noqday, afxumada ay ka afxumaynayaan wax ka sheegoodan ka xishoonin bay. Akdabu khalqillaahi wey, khalqiga Ilahay kuwa ugu been badan weeyaan shiicadu, ugu been badan wey. Ayib, qaala xadathana Saciid bnu Mansuur wa Qutayba bnu Saciid wa Abu Bakr bin Abi Shayba wa Camru Naaqid wa lafdu lisaciid qaaluu waxay dhaheen xadathana Sufyaan can Sulaymaan Alaxwal can Saciid bni Jubayr qaala wuxuu yidhi qaala Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas baa wuxuu yidhi yowmu alkhamiis wamaa yowmu alkhamiis. Waxaa weeyaan xasuus iyo guhaad ayay ku reebtay. Wuxuu yidhi yowmu alkhamiisi, maalintii khamiista, wamaa yowmu alkhamiis, yowmu alkhamiis maxaad ka taqaanaan, maxaad ka ogtihiin yowmu alkhamiis, maalintii khamiisteed? Uma bakaa, waa ooyey Cabdullaahi bnu Cabbaas xataa balla damcuhu, ilintiisa ilaahay ka qoysay, alxasaa quruurxii meesha uu fadhiyey carradii ilaahay ilintiisa ay ka qoysay ayuu ilmeeyey oo fiqfiqyiri oo ooyey radia allahu canhu wa ardaa. Faqultu waxaan ya bna Cabbaas, Cabdullaahi bin Cabbaasow, wamaa yowmu alkhamiis, yowmu alkhamiis maxay tahay, maxay ku xasuusatay, maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi ishtadda birasuuli illaah yowmu alkhamiis, waxaa ku daraaday nabiga wajacuhu, xanuunkiisii sala allahu calayh waalih wasalam. Waa soo xanuunsanaa nabigu, maalmuu xanuunsanaa, madaxa laga asiibay nabiga calayhi salaam, wadnaha iyo beerka iyo halkaasuuna xanuunka ka soo fulay. Suntii nabiga la cunsiiyey yooma Khaybar 4 sano kadib bay nabiga qabatay oo wadnihiisa iyo halbowlaha wadnaha ay jartay. Madaxii baa booday iyo maskaxdii nabiga calayhi salaam. Madaxii buu iska duubay oo iska xidhay rasuulka calayhi salaam, waa ra'saah madaxay oo isagoo leh rasuulka calayhi salaam baa la maqlay. Maalintii marka khamiistuu xanuunka ku sii daraaday. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi iituunii, ii keena warqad iyo katif wax lagu qori jiray, aktub lakum aan inii qoro kitaaban qoraal, laa tadiluu bacdii, gadaashay aynan dhumaynin. Qoraal iyo qorid cilmi waxaa inii qorayaa ayna gadaashay aynan dhumaynin. Saasuu nabiga alayh salam xanuunkii baa haya, waa warfaadaya nabiga alay slam, waa gadgadoomaya, keena. Fatanaasacuu, saxaabadii baa murmay oo isqabtay. Wamaa yanbaqii buu leeyahy Ibnu Cabbaas, ma habboona cinda nabiyin, nebi agtii tanaasucun in lagu murmo. Nabi hadalkiisa in la fuliyay aheede in hadal laga soo celiyo oo la isku qabto oo lagu murmo maba aheen. Wa qaaluu, saxaabada qaar baa waxay dhaheen, Cumar uu ka mid yahay, maa sha'nuhu, nabiga xaalkiisa muxuu yahay? Qur-aankii baa soo degay, waa la dhammaystiray, alyawma akmaltu lakum diinakum maa faradna fi lkitaabi min shay, wax ka hadhay male, sunnadii sharxaysay waanzalna ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim uu ku caddeeyey nabigaan haysannaa. Marka waxaa hadda uu leeyahay nabigu waa inii qoriyeed gadaal ka imaani muxuu yahay? Ya calaamadii waxyigana hadda kama muuqato oo waxyigana markuu ku degaayo waa la arki jiray ruxadaa, dhididkii, culayskii, wixii. Marka waa lasku qabta xali nabigu caadi ma aha, xaalad warfaad ah oo xanuun ah ayaa haya, tirtaarsi baa ka muuqa. Qaaluu maa sha'nuhu, ahajara, miyuu tirtaarsinayaa? Yacni nabiga alayh salam ma tirtaarsi baa? Qofka markuu xanuunsan yahay xanuun ka bato, mararka qaar hadallaa ka soo baxaya, hadalla aan maaragtay aan caadi ahayn baa ka soo baxaya, wuu iska hadli, wuu iska qarwi. Marka hadalkan ma qarow iyo tirtaarsi baa nabiga hadal ka soo baxaya? Istafhamuuhu, bal weydiiya oo bal si fiican u hubsada nabiga hadalkan wuxuu ka wado, waxbaa inii qoridan. Qaala nabiga alayh salam marka qaarna kuwana waxay leeyihin war u dhiiba nabiga hanoo qoray waxaan aanan dhumaynin gadaashiisa. Wuu sheegay nabiga calayhi salaam, taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdi, waxaan iiga tegay wax haddaad qabsataan aynan dhumaynin. Hore uu soo sheegay kitaabka ilaah iyo sunnada nabiga calayhi salaam weeyaan wuu soo sheegay. Marka qoraalkan hadda uu leeyahay lan tadiluu bacdi aadan dhumaynin uu leeyahay, ee saxaabadu waxay qaarkood garteen ka Cumar almulham ah radia allahu canhu wa ardaah ayaa waxay dhaheen meeshan xoogow baa ku jirta, nabiga xanuun baa haya, ma aha rasuulka caadadiisii, dhaqankiisii hore iyo qaabkiisii hore, xanuunkii baa ka tambatay calayhi salaam iyo murugtii iyo istafhamuuhu, bal weydiiya. Qaala nabiga calayh salam markaas wuxuu yidhi dacuunii, iga taga, idhaafa, faaladii ana fiihi khayr, waxaan ku sugnahay baa ka khayr badan, waxaan ku sugnahay oo ah fikirkayga iyo maskaxdayda o dhan ba inay jirto istiqbaala rabbi, Inaan Rabbigay qaabilo subxaana wa tacaala, mala'ul aclaa aan la kulmo, naftaan iga baxdo, aakhiradaydii iyo jannadaydii aan aado, kanaa iga khayr badanoo ka jeclahay waxaad igu yeedhaysaan. Uusiikum bialaain, saddex baa inii dardaarmi bu nabiga calayh salaam. Akhrijuu lmushrikiina, waxaad ka saartaan min jasiirati alcarab. Soofiye u dhihi jir jasiirat alcarab dhulka la yidhaahdo ka saara gaalada iyo mushrikiinta. Waajiizu lwafda, wufuudda waxaad ku qaabishaan ood ugu abaalguddaan binaxwi maa kuntu ujiizuhum, saa aniga u ijaazin jiray, jawaa'is iyo abaalgud iyo martiqaad iyo sooriyo. Ijaazadu waxaa weeyaan ama jawaa'istu way ka koraysaa wixii caadiga dadku ay cuni jireen ama cuntadooda ah, wax ka badanba ka qiimo badan oo xoogow karaamo ay la socoto ayaa la rabaa. Jawaa'is dheeraad ah iyo qaabilaad iyo si fiican martida u soo dhoweeya, saan aniga u soo dhoweyn jiray buu nabigu leeyahay sala allah alay waali wasalam. Uu soo dhoweyn jiray rasuulka calayhi salaam, xataa gaalada xataa nabiga uu timaada calayhi salaam waa soo dhoweyn jiray. Masjidkuu nabiga saaxin jiray ayagoo gaalo ah, masaajidka soo geli jireen, marti weeyaan, waa la soo dhoweyn jiray. Madiina imaan jireen, masjidka nabiga alayh salaatu wasalaam imaan jireen, wadahadal bay la geli jireen, waa la marti qaadi jiray, maalmay joogi jireen. Wafdu Banu Najraan, suuratu Aali Cimraan ay ka sheekaysay in badan wafdigii reer Najraan ee nabiga dooda iyo xiwaarka la galay. Qaala wuxuu yidhi wasakata can ahaalitha, tii saddexaad nabigu wuu ka aamusay. Qaarkood waxay leeyihin waa khilaafadii iyo Abubakar in gadaashiisa amarka uu leeyahay. Nabigu meelo badan buu ishaaray inuu Abubakar gadaashiisa uu yahay qofka muslimiinta hoggaamin doono, oo salaaddii oo wixii ugu qiimo badnaa ah hoggaan la qabtana ugu fiican imaamadii ayuu Abubakar nabiga calayhi salaam isagoo nool ku wareejiyey. Waa la gartay marka inuu Abubakar uu leeyahay arrinkan. Hadallo nabiga uu ku hadlay baa jirtay oo xataa ay islaan u timid oo tii nabi Allah waxay sii, markaa waxay noo imo buu nagu soo noquu yidhi. Markaase waxay tiri haddaan intaan soo noqdo aan waayo, aan ku waayo, aan ku waayo rasuul Allah, yacnaa adoo dhintay aan imaado, maxaa xaggeen aadi? Abubakar aad buu yidhi. Abubakar baa ku siina meesheeda jooga. Saas weeye, maxay ka dhigan tahay? Waddooyinkii masaajidka soo geli jira oo dhan wuxuu hala xidho waddada ra'iisiga mooyaane ilaa waddada Abubakar mise hala reebo, khawkhatu Abubakar. Iyaduna waxyaalaha laga gartay bay ka mid tahay radia allahu canhu Abubakar inuu nabi ada rasuul. Marka calaamaad iyo qaraa'in badan baa jirtay, laakiin inuu qoruu dabcay bay leeyihiin kadibna, laakiin nabiga calayh salaam afka kuma caddaynin. Hataa hadalladiisa mararka qaar waxaa ka mid ah keen warqad intuu Caasho yidhi Abubakar baan sheegayaa inuu yahay gadaashay, haddana wuxuu yidhi yaaba allahu warasuul ila Abubakar walmu'minuun ila Abubakar. Ilah iyo rasuulka iyo mu'miniintaba axadaan Abubakar ahayn wayba diidayaan oo ayagaaban ogolaan doonine waxba qori maayo. Aw qaalahaa fa unsiituha, raawiga wuxuu leeyahay qaalaha nabigu waa sheegaye fa unsiituha anaa halmaamay oo lii halmaansiiyey, iyo nabiga inuu ka aamusay shaki baa galay. Qaala Abu Isxaaq wuxuu yidhi Ibraahiim ah waa ardaygii imaam Muslime ee kitaabkan wariyeye, xadaana Xasan binu Bishrin baa noo warramay qaala xadaana Sufyaan bihada alisnaad bihada alxadiid. Hadda ka horra waan soo marray dariiqaas markuu soo maro can dariiqi Sufyaan oo imaamkii sheekhiisii Muslimna Sufyaan hal nin buu ka tirsadaa, asagana hal nin buu ka tirsadaa Xasan binu Bishriya. Marka waxaa weeye sanad caali ah ayuu gaaray oo sheekhiisu la simay. Qaala xadaana Isxaaq bn Ibraahim Alxandali bn Ibraahim ibn Rahawayhi qaala akhbarana Wakiic ibnu Jarax can Malik ibn Anas can Malik ibn Miqwal can Dalxata bni Musarifin can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin Cabdullahi bn Cabaas bni Cabdilmudalib radia allahu canhuma annahu qaala wuxuu yidhi yowmu lkhamiisi, maalintii khamiistaheed hagu sheegin. Wamaa yowmu lkhamiis, maxay tahay yowmu lkhamiis? Uma jacala tasilu dumuucuhu, ilintiisi baa qulqushay deena, xataa ra'aytu waxaan arkay calaa khaday labadiisa dhaban kaannahaa ilintood moodo nidaamu lu'lu, jawhar la taxay, ilin buurbuuran oo cad baa saa uga qulqushay ood moodo jawharta dhalaalaysa oo iftiimaysa oo saa loo taxay sida tusbixi ayaa saa uga soo daaratay. Qaala wuxuu yidhi qaala rasuulullah yowm alkhamiis waxaa weeye xasuusteeda nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi isagoo sakaraada iituunii bilkatifi, garabka iyo lafaha iyo waxaasa loox wax lagu qori jiray, ii keena katif, wadawaat iyo dawaadii qadda, aw looxi loox iyo wadawaati dawaati ii keena qadda, aktub lakum waxaa idiin qorayaa kitaaban kitaab lan tadiluu bacdahu abadan ina dhumaynine. Faqaaluu waxay dhaheen saxaabadii nabiga, faqaaluu waxay dhaheen rasuulallaahi sala allahu aleyh wasalam yahjur, nabiga Ilaahay waa tirtaasinayaa, waa qarwaayaa, xanuunkii baa ka batay, hadalkan hadal caadiga ma aha, waxa aan haddaan qabsana aanan dhumaynin waa kii noo dardaarmay kitaabkiiyo sunnada ku dhaganna yidhi khulafaau raashidiin almahdiyiin iyo fahamkooda iyo imaaradooda maamulkooda iyo qiyaadadooda iyo tanfiidkoodana raacana yidhi calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiin almahdiyiin.
Waa kii dhihi jiray rasuulka calayhi salaam. Marka arrinkan waxaa weeyaan xanuun baa ka keenay nabige, joojiya, waxbaa u keenine. Kuwana waxay dhaheen war aan u geenno. Waxadaanii Maxamed bnu Raafic qaala wacabdu bnu Xumayd qaala Cabdun wuxuu yidhi akhbaranaa, waqaala ibnu Raafic xadaana Cabdurazaq akhbaranaa Macmar can Zuhri can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutba bni Mascuud, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin wey. Cubaydillaahiga fuqahaa sabcaha ma aha Cubaydullahi Alcumari ibnu Cumar bnu Xafs bnu Caasim Alcumari, ee waxaa weeyaan Cubaydullahi bin Cabdillahi bin Cutba bin Mascuud. Halkaasuu Cutba bin Mascuud yuu ku abtirsaday. Can Ibni Cabbaas, Cabdullaahi bnu Cabbaas waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi lamaa xudira rasuulullah, nabiga markii lagu soo xaadiray oo geeridii ay ku soo xaadirtay calayhi salaam, wa fi lbeyti rijaal, guriga waxaa kula jira rag, fiihim Cumar bnu Khadaab uu ka mid yahay. Faqaala nabiyu, nabiga calayh salam wuxuu yidhi haluma aktub, keena katif iyo dawaadii qad keena, aktub lakum aan inii qore kitaaban, kitaab iyo qoraal iyo warqad, laa tadilu bacdo, gadaashii aynan dhumaynin baa inii qoraayay. Faqaala Cumar baa wuxuu yidhi ina rasuula Allahi sala allahu alayh waali wasalam, war rasuulka calayhi salaam caadi ma aha, qad qalaba calayhi alwajacu, xanuunkii baa ka qaalib noqday, wa cindakum alqur'aan, soo qur'aankii ma haysataan? Qur'aankii ma haysanaa iyo sunnadii sharxaysay. Xasbunaa kitaabullah, kitaabki ilahay baa nugu filan, wax damboo la qori ma laha. Fakhtalafa ahlulbeyt, dadkii guriga joogay ee fadhiyey baa iskhilaafay. Fakhtasamuu, way murmeen. Fa minhum man yaquul, qof wuxuu leeyahay qaribuu, u dhoweeya, yaktub lakum rasuulullah, nabiga ha inii qoro sala allahu aleyh wasalam kitaaban, kitaab, lan tadiluu bacdu, ayna dhumayn, ha inii qoray u dhiiba. Wa minhum man yaquul, qaarna waxay leeyihiin maa qaala Cumaru, ra'yiga Cumar bay qaateen, waxay dhaheen xanuun baa ka keenay, kitaabkii waa la khatimay, sunnadii la khatin, xanuun baa nabiga haya calayhi salaam. Falamaa aktaruu lagwa, markay bulaankii iyo hadalkii badiyeen, bulaankii iyo hadalkii iyo muuqii markay badiyeen iyo isqabsigii, walikhtilaaf iyo iskhilaafkii cinda rasuulillah, nabiga agtiisa ay isku haystaan, qaala rasuulullahi baa wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam quumuu, kaca, iga istaagoo taga buu yidhi, iga kaca. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi Cumari, Cubaydullaahi Almascuudi ibnu Cabdillahi bin Cutba Mascuud, fakaana Ibnu Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yaquulu kii dhahaa ina araziyata kula araziyata maa xaala bayna rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaaba. Ina araziyata musiibo, kula araziya musiibo dhammaanteed, maa ayiladii arrinkiibuu ahaaday xaala kala teeday, musiibo oo dhan, maa ayiladii xaala kala teeday bayna rasuuliillah, nabiga calayhi salaam, iyo wa bayna an yaktuba lahum, iyo inuu u qoro dalika alkitaab. Nabiga iyo qoraalkii uu rabay wixii kala dhex galay oo laqwigii iyo murankii iyo buuqii iyo isqabsigii, musiibo o dhan ba halkaasi ka timid oo ah waa kuu caddeey oo kuu bayaaniyey min ikhtilaafihim, ku bayaansan maagaasi min ikhtilaafihim, iskhilaafkoodii iyo walaqatihim, hugunkoodii iyo murankii ay meesha geliyeen, kaasuu rasiye iyo musiibo o dhanba ka ahaaday xaggaasi ka musiibada waxay ka timid ikhtilaafuhum walaqatihim, saas weeye. Ina araziyata kula raziya maa xaala bayna rasuuli illahi wa bayna an yaktuba lahum dalika alkitaab min ikhtilaafihim, oo ah iskhilaafkoodii iyo walaqatihim, hugunkoodii iyo murankoodii weeyaan buu yidhi nabiga Cabdullahi bin Cabaas radia allahu canhu ardaa. Marka Ibn Cabaas wuxuu ra'yiga wuxuu taageersanaa inuu qoro nabiga calayh salaam oo loo dhiibi lahaa, tanoo isaga taageersanaa radia allahu canhu wa ardaa. Wallahu aclam, wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.